Waayo haddaba dhibta amba inaad kala qabta bari iyo galbeed iyo hawdba waxay haysta waxa weeyaan waa Daarood iyo Isaaqun, waaba laisku ballamiyeyba. Aakhirka waxay noqonaysaa inta sistemka dowladeed mid walba laga baxo oo Daaroodkuna dowladnimada halka ay dhigaan, Isaaquna halka ay dhigaan, in banaanka la isugu soo baxo. Amba warniyo dadku nabadda inaad wax ku leeyihiin oo nabadda inaad muhiim yihiin oo inaad nabadda neefna looga leeyahay, cid kastaba halkeeda nabada iskaga joogto. Heesta maxay haddii nabad la waayana nina igama libin helo, ma nasto habeen qura, naf isma casheeyo, naaquudayaasha iyo nacabkaan ilaashaa. Sida caadiga annagu Soomaali nabad baan ugu baaqana meel kastay joogto. Haddaba waa dhibta taagan Soomaalida la sheegaa maree Sheekh Isxaaq iyo Daaradoo keliya taa Soomaalida kale horta meeday anuu saashan kala laababa taasabe Hawiyuu dadka ma kala qabanayo. Maxay ahayd weliba dee maxay ahayd waa reer Sheekh Isxaaq, waxa weeyaan waa reer Sheekh Isxaaq, waa Sabaroon iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood, saddexdaas unbaa imaka jiro reer Somaliland, reer Somaliland, reer Somaliland iyo Daarood wey. Marka intaa noqoto Daarood weliba barka hore dee mugti barbaa reer Somaliland. Haddaba dhibta taagan baa anuu ka yaabay imanka dadkan kale Soomaalida kale xay ku maqanta horta, xaggana ku maqan yihin waa xaggee? Meesha lagu kala maqan yahay waa xaggee? Dadka maxaa loo kala qaban waayey? Dadka maxaa la isugu eegayaa? Sababtaasi waa maxay? Hawiyow, dadka maxaa u kala qaban weydeen? Ma jooga, ma joogaan, meel joogaan lama garanayo. Wallaahi bilaa waa la yaabay. Talabeesa waxaan kasii yaabo kale. Halkan waxaan kala hadlayaa New Booliska. Waraa nimankiina New Boolisna inaad rag wada degan been, rag isku dhex jireen ilaa iyo bartaas inuu guuxay ilaa iyo Awaaray wada degnaa, inaad meeshiina caadi u jooga iyo Ilaahay ummadiisa yaqaan oo dadka dhibta ka daaya. War dadka dhibta ha laga daayo. War maalin walba reer miyi baa la isku duldilaya, maalin walba maamul khaldan baa meel gelaya. Soomaalida maamulka khaldan baa waalay. Mar kasta marka runta la sheego, Soomaalida maamul xitaa Laascaanood maamul khaldan baa waalay. Nin waxaan waa dadkan walwaalniyo wareedhahan horta idiin sheegayay, reer miyigow, dadka miyiga xoolaha haystow, intaad tashataan bal waxaad tidhaahdaan dowladahan iyo dadkana dhex qaadee naga tagaynaya oo meelihiini ku noqdaba midee intaa odhan karahayn. Dhibta taaganba waa intaase. Maalin walba dad reer miyiga la isku duldilayaa. Dadka reer miyiga ahaa maxay ahaydey garanayaa? Dhibba walahi dhib weyn baa haysata. Inaadeer soo dhawow. Soo dhawow inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Abu, waan see tahay? Xaaladda ka waran?
Gobsane inaadeer, waan wanaagsanahay. Xaaladda ka sheekee, xageed joogtaa? Ma bari, ma hawd, ma galbeed? Warar baa loo baahan yahay, warar.
Walaahi waan fiican, anigu Hargeysaan joogaa, meel lama joogay. Waayada nima soo qabatid abuwan, maxaad igu nacday?
Jacayl maan ku nacay.
La waad nacday, waayada nima soo qabatid dee markaan kusoo qabsadaba.
Soo ninku soo qabtay maadima kuni soo qabsan.
Iminka maaha, marar kale adoo leefka ku jiraad soo qaban weydan ku imaaday.
Wallah maan ku yara gembiy.
Jambiga.
Xidigti ma joogto caawa, xidigti ma joogto, xidigti lama hayaa caawa. Dabaaqii xidigtii ma joogto, xidigtii daroorba xagga laga raadinayaa. Xidig daroorba ma joogto, ma joogto. Maxaa tiri gobsaney?
Waayadan jambigaad ii furtay abwaana, maxaad haysaa?
Nin waxaan ka yaabay maad garanaysaa? Waxaan ka yaabay maad garanaysaa?
Hee.
Haddaba waxaan la yaabay horta Soomaalida la sheegaa maxa weeyaan inta Somaliland degan iyo Daarood iyo Hawiyo qura horta Soomaalida, mise wax kaloo fara badan baa jiran iyo garab waaybe. Midda labaad, labada reer baa islaayeen, maxaa siya?
Maya, Soomaalidu way badan tahay, laakiin wallaahi dee Soomaali dhakada iskama saarna Soomaalida imka dad.
Soomaalida kale waa masaakiinta.
Midda kale hadda waxaa la marayaa Waqtiga la yidhahdo gacantooda isku soo xareynayaan Soomaalidu.
Soomaalidu waa hawl baniyo. Horta gacanta ma way islaynayaan ba, gacanta la isku soo xareynayaan niyo, gacanta la isku soo xareynaya ma way islaynayaan ba. Gacanta la isku soo xareynaya. Waxaan islaa rag iyo dumar baa la isu guursanaya, saa la odhanayaa waa la isa soo xareey. Markii la waa la isoo xareynaya. Aa, war way khaldeene. Qaar baa igu yidhi waa la isa soo xareynayaa, waa iska abulo, ma sii jirayso. Alla, way khaldeen, maxay iga khaldeen niyo? Way khaldeen. Waxaa la igu yidhi waa la isku dhammaanayaaba gam iyo gam.
Hee.
Waa la isku dhammaanayaa bay igu yidhi. Alla, maxay iga khaldeen? Ablaa reer gabdoon yaa reer gabdoonka maanaa garanayaba, reer gabdoonka iyo ka mid ahay horta.
Hadda colaadaas uma socoto. Hablaha maxaa tiri?
Yaa.
Adeer. Gabayga reer gabdoonka, hablaha reer gabdoonka tiri bay ku tiri.
Reer gabdoonku waayo horta Garxajis baa.
Ee waa Ciidagale aga.
Walaa laakiin wuu moogaadeen baatay waxaa agadani aga waa lama maqla karee, yaan lagu dil badaa isku geli.
Maya, maya, waa khaldamay, waa khaldamay. Sorry, sorry.
Dhaga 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 loo bahaa horta xagga soo lagaa soo qora baleeg dhaga soo dhe ag iyo badaha isku gelin.
Dhaga habla dhaga mas maanta waxaad garan weyday hablihii Ciidagale ee reer gabdoon gabayga u tirisay waagii.
Waan ilaabay dee, berigaa waan yaraayo. Berigaa inanka yar waxaa weeye waan ilaabay dagaalada ilowsiiyey, dagaalada jira fara badan.
Gantaalada madaxaaga ma yaacin weliye. Halkan baad iska soo fadhidaa, kursiga kusoo fadhidaa.
Ma waala timiyo sanaan dagaalka ku jirna, kii Ceergaabaan ka nimiyo, kii buurahan ka nimiyo, dacwale baan ka nimi, xagaas ba nagu aragtaa une no warba nooma haysiniyo.
Dagaalka maleefka lagaga jira.
Dee leefka lagaga jira, dagaalkaa jooga waa leef ku jiraa ya.
May anigu laakiin waxaan diiday mataqaanaa waan. Meydadkan iyo waxaan la duubaya ma aragtay? Waxaas wax Wanaagsan maaha walaa.
Soo maaha? Waa wuxuu soo maaha. In wax la duuba ma wanaagsana de, haa, sida caadiga meydadka waa meydka xurmule waa laga fogaadaa niyo.
Xurmada ugu weyna jirta.
Soomaalidu waa waa Soomaalidu iyo sida hore maahaba. Soomaalidu maa la bedelsato la odhan jiray, Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Waxay Soomaalidu meydka duubasaa niyo waa maxishoodayaal horseed baan soo qabanaya, cari soo qaban tulamay caaya.
Walaahi dhaqan weyna jirtaa imika.
Yaa.
Waa kuma?
Waa qof Horseed la yidhaahdo, Horseed ma ururkiiba soo kii Horseed dhacayba, Horseedoo soo dhow.
Hello.
Adigoo dhacayba oo ku caaya.
Inaadan gacali waan ku salaamay abwaan gaaroodi.
Inaad soo dhow, xalka ka waran, cari soo qabaa tidhi oo waxaan siri waxa weerarkaas.
Waar waa SSP baa kula hadlaysa, SSP Horseed maaha, waa Huruusa SSP.
SSP SSP SSP, war waan taaganay, waan taaganay dhow.
Aad baan kugu salaamaya inaadan gacali.
Inaadeer sharaf iyo karaame, bal soo waran, soo waran, maxaad haysaa inaadeer?
Inaadan waan soo warramay kowdhe.
Haye.
Marka hore markaad iminka Soomaalida iyo wax ka sheekaynaysa baan hadalkaaga aad u yar dhuuxeen oo TikTokka daawanaya.
Haye.
Anigu waxaan ahay nin habar jeclaa solomadowga.
Haye, ol ol ol, waa sobalimo oo kuwan gabayga beri jiray, haye.
Iminka Qorilugud baan anigu kaala hadlaya kowdhe.
Haye.
Haddii aan laba odhanayo Soomaali Isaaq mooye, Isaaqii mooye, Soomaalidii kale oo dhan inaad way inoo tashata.
Gebigeennima miyaa neeloo tashadayba oo tanaaba naynagu soo gaadhiba?
Waa inaloo tashaday.
Haddaba inagaan tashan. Haye.
Haddaba oo inoo tashaday, annagu haddaanu Isaaqii, Isaaq waa Isaaq bari iyo Isaaq galbeed, Isaaq iyagii barigu waanu tashanna.
Haye.
Isaaqii galbeedkana shalay bay taladoodu ugu horreyso, idinkuna tashatee. Haddama ay
Annaguna tashanay. Haye.
Waa halkan aad baan shalay toole uga salaamayaa nimankii reer Sheekh ka dagaalamay.
Waa Isaaqaas waa isaaqii Hawdiya, isaaqii bariya, isaaqii galbeed baa haray.
Isaaqii shalay toole ka dagaalamay magaalada Dacwaleyna aad baan u salaamayaa, naftooda hurayaal bay ahaayeen.
Naftooda horayaal bay ahayn. Haye.
Haddaba ninkaaga Ciidagale mid baan caawa kuu sheegaya, soo Ciidagale maad ahayna walaab waa gaaroodi.
Haa, in adeer.
Isaaqa jooga meesha la yidhaahdo Salaxley, Dacwaley, Baligubadle, Karooska, Kaamreeriidle, tignika waa inaa beri toole laydinka helaa subaxa haddii aad raggii raggu dhalay tihiin.
Haye.
Nimanka go'aanka Abiy Axmed go'aankuu soo qaataa baynu la qaadananaa nabad iyo colaadba.
Labadaasaynu la qaadaana.
Inanka yar
Mar haddii naynoo tashaday, innaguna waynu tashanaynaa weeyaan.
Haa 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 haa, way tashananaa, way tashananaa. Maxaa iga xumaan jiray hadduu ragisxiniin taabto?
Awodkeeda meel lagu xintimo waa inigii xigay.
Hawo kowdhe.
Haye.
Markaa waa buslaynanaa waddanka adeer. Inagu taariikhdii awowayaashayn bay raacanaa, taariikhdii awowayaashayn raggii hore inooga tageen.
Aad iyo aad.
Shalay toolana odayaashii meesha nabadda u tagay ee la qafaashay.
Haa.
Odayaashaasina adeer aad iyo aad bay u khaldanaayeen. Aniga maskaxdayda markaan eegay 85% bay khaldanaayeen.
Haye.
Inay nimankaasi ama dowladda federaalka Itoobiya meel nabadi ka jirto nabadda ka doonaan, ama ciidankooda reer Shaxshaxaaq ee Dacwale jooga ay dhexdooda nabad iyo colaadba ku doonaan, labadaa mid bay ahayd.
Haye.
Inan yaroo New Boolis oo hooyadii ka qarmuun bay yidhaahdeen, intay ciidankoodii iska kala direen ayaan nabad ka doonanaa iyo, laakiin waynugu dhacday, waxaana cali mayno, waxaana cali mayno.
Dee horta marka si leegana may khaldanayn hadda niyo odayaasha horta dadkeennan reer Somaliland waxaan ku nabad iyo caanamaale waa odayaal moogta.
Haa.
Dhibna may macda kumay khaldanayn oo midda lays waxa kaloo sii caddaatay New Boolisku waxay ku dacwoonayeen reerahaasi. Annagoo subaxii bayna galeen, maalintii hore waynala doodayeen, waxay lahaayeen waana naga khaldanaa shalay, laakiin waxaa caddaatay mar haddii madax dhaqameedkii meesha lagu weeraray inaan wax dambe meesha aanay oolin.
Aad iyo aad.
Markuu Ilaahay wax kaa xumaynayana sidaad mooday maaha.
Haa, waar may maqlaysaa horto?
Maalintii hore way nugula doodayeen.
Haa.
Laakiin maanta dee lagugula doodi maayo, adaana soo doontiyo waxyaabaha de.
Haa, lagula dooda. Iminka aan ku warramo.
Aye.
War inagu haddaynu reer Isxaaqnay horta cidna duulimaad kuma nihin. Ninkii in adeer kibir inala soo doontay.
Ma jirtaba taas, cid walba nabadaynu ka raadinaynaa marka hore in badan.
War imika 4 saddexdaa sane ayna dhaafaba in adeer saddexdaa sanaba saddexdaa sane ayna dhaafayba nimankaa Daarood colaad bay nagu hurinayeenoo waynu iska aamusanay.
Aye.
Somaliland inaynu calankaa yara Somaliland nabad ku hoos joognaabaa la diidan yahay.
Haye.
Iminka anigu saacaddan aan kula hadlayo xadka Itoobiya Qurlugud markaan joogo 20 kilomitir buu iga xigaa xagga hawdka.
Waa run.
Magaalada Coodanla la yidhaahdo dhex maraa Coodanle, Coodanlana anagoo Solomada baa degnaa.
Haye.
Xadku halkaasuu budda ka galaa Dacwalayo, uu ka soo maraa hawdka Habayoonta soo maraayo, Ciidagalo soo maraayo, halkaasuu kaga soo tallaaba Sacad Muuse oo xadku dee wuu siman yahay marka hore.
Waa run.
Marka hore sheekadan Dacwaley ka dhacday baan horta kaaga warramaya gebigeedaba.
Haye, xagee laga soo abaabulay?
Waxaa laga soo abaabulay ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Puntland buu u tegey.
Haye.
Dabeedna wuxuu ku.